Dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ku dhaqan ayaa magaaladaasi waxay ka bilaabeen isxilqaam ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaalada Dhuusamareeb, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb inooga soo waranta, Fartuun Maxamuud Axmed.
Dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa isku xilqaamay sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, iyadoo la galay xilli roobaadka ayaa haddana waxaa jira nadaafad darro ka jirta xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan dhalinyarada oo ka hadlaya shucuurtooda ku aadan sida ay maanta u qabteen ololaha nadaafadeed.
Saakay arooriyadii hore ayaan shaqadan bilownay, ilaa xilligaana waxaan wadnaa inaan magaalada dhexdeeda aan bilicda ka shaqeyno oo aan nadaafadda, maadaama xilligaan la geli rabo xilliyadii roobka, oo sida aan dareemayno xilligii roobka hadda uu bilaaban rabo. Marka maadaama dee xilliyadii roobka la geli rabo, magaalada dhexdeeda qashinka dhooban iyo sidoo kale xoolaha ku baktiyay magaalada dhexdeeda, oo aan isleenahay haddii roobku uu bilowdo waxaa ka soo laaban kara cudurro ayaa ka dhalan kara, ama magaaladuba isbeddel bilic dilaana ayaa kusoo laaban karta. Marka waxaan maanta u soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii magaalada inaan ka shaqeyno nadaafadda magaalada Dhuusamareeb.
Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Dhammaan dhallinyarada u soo istaagtay maanta bilic soo celinta magaaladana sidoo kale ayagana waa mahadsan yihiin. Run ahaantii saaka aroornimadii ayaan howlgal ka samaynay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaani waa dhallinyaradii isxilqaanka ahayd ee u istaagtay in ay bilicda magaalada iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Waa ogsoon tihiinoo dhallinyaradu iyadoo horey maxaan ku irahday uga shaqaynayo horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda, laakiin annagu maanta annagaa qarashkeenna hurnay, xooggeenna hurnay, caqligeenna hurnay, maskaxdeenna hurnay. Waxaan diyaar u nahay in aysan maxaan ku irahdaa shaqadan aan wadno aysanna naga noqon berri iyo saa dambe iyo wax igu sawira. Run ahaantii intaas in badan saaka dadku waxay lahaayeen wixiina waa igu sawir, laakiin xaqiiqda ma ahan ilaa aan helno isbeddel dhaba ee deegaankan ka howlgala, ee ka shaqeeya, ee dadka u dhimriya, ee deegaanka u dhimriya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaro isxilqaantay inay ka shaqaynayaan nadaafadda magaalada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Marka iyagoo gartay si loo helo bii'ad nadiifa inay maaragtay aad iyo aad isugu taxallujinayaan ka shaqay inay ururiyaan qashinka iyo meel walba, iyagoo aan cidna maaragtay waxba uga dalbayn oo iyagu isxilqaamay. Marka waa ku mahadsan tihiin.
Marka waxaan u baahannahay dad si gooni ah isku xilqaama in laga shaqeeyo arrimaha nadaafadda. Haddii la heli waayana, in bulshada reer Dhuusamareebeed ay isku xilqaanto inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waxaan kaloon u baahannahay adeega bulshadoo dhan oo ah arrimaha bulshadoo dhan, soolaradii cadceedda oo la shiday dhowr sano ka hor ilaa iyo hadda wax maaragtay ayagana dib habeen u sameeya u baahan yihiin. Haddii tahay dhan maamul iyo hadday tahay dhan dhalinyaro iyo hadday tahay dad deegaanba, intaba maaragtay in loo istaago soo celinta bilicda deegaanka waa wax waajib naga saaran. In qof keliya lagu eedeeyo inaysan ahayn oo bulshada reer Dhuusamareebeed ay isku eedeyso.
Shaqadan aan hadda aan hayno ee ah nadaafadda waa shaqadii dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ay xaqiiqiyantan ay canshuurta ay ku qaado, ay ka qaado dadweynaha magaalada, suuqyada, dukaamada ay lahayd in ay ku qabato, laakiin ay ka gaabisay.
Ololahan ayaa ah mid lagu xoojinaya sidii bilicda magaalada u noqon lahayd mid sare gaarta. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.